Magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa maanta laga daafuray horyaalka kubadda cagta ee gobolka Gabiley, waxaana horyaalkaasi daafuray wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland Cabdixakiin Xirsi Jaamac oo weheliyo gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland Fuaad, iyo sidoo kale barsaabxeenka gobolka Gabiley Guleed Cabdi Cabdilaahi, iyo maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo sidoo kale isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Gabiley Shabcaan Xaamuud, iyo sidoo kale bahda isboortiska iyo sidoo kale xidhiidhka kubadda cagta. Waana sanadkii saddexaad oo xidhiidh ah oo horyaalka kubadda cagta lagu qabanayo gobolka Gabiley. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Joognaa furitaanka horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolka Gabiley. Waxay nagala soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha waaxda shaqaalaha, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayirka magaalada Gabiley, agaasimaha waaxda IT-da ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, taliyaha saldhigga booliska. Dhammaantiinba waxaan leeyahay kooxaha lagu bilaabayo asluubta iyo booliskaba, waxa weye waa maalin farxadeed, waxaynu suganay in badan. Dhalinyarada waxaan ku dardaaraynaa inay xirfadooda waxa weeye soo bandhigaan.
Tan horyaalkan oo la soo waday 2 sano oo hore, runtii waxa uu kaga duwan yahay horyaalada kale ee gobolada intooda badan. Waa horyaal guud ahaan gobolka Gabiley laga wada ciyaaro. Taa micnaheedu waxa weeye gobolkan kooxo degmadan ka baxsan ayaa ka qayb gala oo yimaada, sida horyaalada caalamka ee Premiershipka oo kale ee aynu aragno magaalooyinka inay ka yimaadaan. Waxaa intaa dheer, horyaalkan waxa uu socon doonaa ama ciyaarihiisu ka koobnaan doonaan 112 ciyaarood oo heerka koowaad iyo heerka labaad noqon doona. Waxaa ka qayb qaadan doonaa 656 ciyaartooy iyo macalimiin isugu jira oo guud ahaan ka kala iman doona gobolka Gabiley. Horyaalkani waa horyaalka baaxadda leh, mudane wasiir. Waxaa la yidhi qofka runtii bulshada wax u qabta haddaadan sheegin, qiyamkaaga iyo iimaankaagaba runtii waxbaa ka dhiman. Waxaan rabaa inaan bulshada iyo dhalinyarada reer Gabiley iyo guud ahaan Somalilandba runtii aan u sheegno ballanqaadu halkan Maxamed ka wado, isagaana sheegi doona. In badan baanu ammaanay, in badan baanu wanaaggiisa sheegnay. Maanta waxaan u sheegayaa dhalinyarada Somaliland waa taariikh kale oo cusub ayaa u bilan doonta, ka hor dhici maayo.
Inaynu halkan goobjoog ka ahaano la bilaabayo horyaalkii kubadda cagta ee sanadkan 2023-ka, labada heeree kala duwan oo ay ku tartamayaan, ka koowaadna sideed kooxood, ka kalena sideed kooxood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii wasaaradda dhalinyar ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagta dhiirigelinta ay dhalinyarta Somaliland waxa weeye ee joogtada ay wadaan iyo kor u qaadidda sportiska. Dhalinyarta halkan ku tartami doono waxaan rajeynaynaa insha Allah inay soo bandhigaan ciyaar qiimo badan oo xirfadeedu sarreyso, akhlaaqda iyo sumcadda runtii ciyaaraha iyo gobolkana ay ilaaliyaan, sidoo kalena ay ku dhiiradaan ama ay insha Allah ku dadaalaan inay horyaalka ama championka qaranka sidii doorkii horeo kale ay wacdara ka muujiyaan una diyaar garoobaan. Annagu ka golo deegaan ahaan dhiirigelinta dhalinyarta iyo ciyaaruhu ahmiyad weyn bay noo tahay, in dhalinyartaa runtii la dhiirigeliyo, la support gareeyo, hamigooda kor loo qaado, waxay hiigsanayaanna runtii qiimo loo yeelo. Mudane wasiir, halkan waxaan ka ballan qaadanaa horyaalkan maanta 2023 inuu kaga duwanaan doono horyaaladii hore. Abaalmarin aanu u ballan qaadano kooxda horyaalka ku guulaysata $4,000 aanu siin doono insha Allah. Xidiga wareega ku guulaysta horyaalkana $1,000 baanu u ballan qaadanaa. Xidiga ku guulaysta gool badnidana $1,000. 6,000 oo doolar ayaa ku bixi doona insha Allahu tacaala abaalmarinta oo uu kaga duwanaan doonaa horyaaladii hore. Waxaanu doonaynaa in runtii dhalinyartu waxay hiigsadaan oo qiimo leh oo magac iyo uun aan ahayn aynu samayno, qarankeenana ahmiyadda dhalinyartu inoo leedahay ay dareemaan. Aad iyo aad baan adiga iyo xukuumadda iyo doorka aad qaranka ugu jirtaan idinku mahad celinaynaa.
Waxaan mar labaad mahadnaqayaa maayirka caasimad degmada Gabiley oo tallaabo kudayasho mudan maanta garoonkan kaga dhawaaqay, oo aan u soo jeedinayno dhammaan maayirada dalka oo dhan inay tallaabadaa uu qaaday maayir Maxamed Amiin kaga daydaan. Aad iyo aad buu u mahadsanyay siduu dhallinyarada u garab taagan yahay.
Noqono Inaanu koobkii aanu u furo waxaa fursad labaada dhiirigelinta uu ku dhawaaqay Maxamed Aamiin. Waxaanu doonaynaa Maxamed Aamiin inuu dhammaan dhallinyarada iyo Somaliland iyo maayiradaba uu noqdo role model si noogu daydo. Berigii hore anigu Afrikadan ka shaqayn jiray, haddaad maqashaan qofkaa taallaa noo dhisaa taallo, taalladaasi waxaa weeye Maxamed Aamiin oo kale. Siyaasaddana meel fiican buu ka soo bilaabay. Siyaasaddana inta badan waxaa guulaysta qofka ka soo bilaaba badhasaabka, taliye qaybeedka iyo maayirka. Dadka siyaasadda meelaha ka soo bilaaba inta badan kama dhacaan. Aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa maayir, aad iyo aad baanu kugu bogaadinaynaa, waa ku soo dhoweynaynaa. Dhiirigelinta lacagtaad sheegtay iyo dhammaan dhallinyarada Gabiley sidaad u garab taagan tahay iyo garoonka sidaad u garab taagan tahay iyo sidaad dhallinyaradaad ula shaqaysanayso, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Sidaad dhallinyarada isugu xidhantihiin waxaanu ku leenahay maayir, hambalyo, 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 kun jeer hambalyo. Dhammaan maayirada dalkao dhan waxaanu rabnaa inay sidaa noqdaan. Maayirka Berbera isna wuxuu sheegay inuu miisaaniyadda ugu darayo lacag aad u fiican sanadkan haddii lahaydmo jambiyonka miisaaniyadda aana noo geliyey Berbera. Maayirku intaasuu sheegay Berbera. Marka waxaanu doonaynaa sidaa Berberiya Gabiley ay u sheegeen maayirada kale sida Boorame, Togdheer, Sanaag, Sool inay dhammaantood sidaa noqdaan. Aad iyo aad baanu idiin hambalyeynaynaa. Gobol iyo degmo waxaanu leenahay hanagu daydo maayirada, hana soo dhoweeyo dhallinyaradana, hana isgarab taago. Anigu horey baanu sheegay ballanqaadka dhallinyaradu iyo noqon hangoolka inta reerka guurayayna xasuusanayo. Sidaa Maxamed Aamin maanta u sheegay, waxaan leeyahay Maxamed Aamiin oo adiga dhallinyaradaad iyo gobolkaagu sidaas ugu xidhan tihiin, xagle geel guntiga waxna geliya waa ka wen yihiin. Waa muuqataa waxaad qabatay, waana kugu hambalyeynaynaa, waana kugu soo dhoweynaynaa. Allahna ha kugu asturo.